Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan ku eegi doonaa ama aan kaga hadli doonaa dhanka Itoobiya ayaynu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey xalay markii lagu dhawaaqay in la qabsaday magaalada Makale ee xarunta gobolka Tigreega, islamarkaasina ay galeen ciidamada militariga wadanka Itoobiya. Waxay banaanbaxyo iyo dabaaldegyo xoogani ka bilowdeen magaalooyinka kala duwan ee Axmaarada, halkaasi oo dabcan ay ka dhaceen banaanbaxyo aada u ballaadhan oo qaarkood khasaare keensaday. Sidoo kale magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ayaa iyadana maanta la isugu soo baxay, waxaana la arkayay iyada oo dadku ay wadooyinka lugeynayaan, islamarkaasina calaamada dowladda Itoobiya ay lulayaan. Sidoo kale waxaa la arkayay ciidamada Baambeyda oo iyaduna ka qeyb qaadanaya isu soo baxaasi, islamarkaasina la sheegay in loogu dabaaldegayo guusha ay ciidamada Itoobiya ka gaadheen qabsashada magaalada Makale ee xarunta gobolka Tigreega. Dadkaasi banaanbaxayay ee magaalada Addis Ababa gaaf wareegayay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Jaamacow, Addis Ababa maanta dabcan waa la isu soo baxay, bal hadda ka waran dabaaldegan? Waxay u ekayd dal dal kala qabsaday. Bal hadda sawir guud ka bixi banaanbaxan iyo qaabka qabsashadii Makale dadku ay usoo dhaweeyeen reer Itoobiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Nuurow, marka la fiiriyo xaqiiqda iyo waaqaca dhabta iyo sida hadda xaalku yahay marka la fiiriyo, arrintan way ka weyn tahay xitaa dal dal qabsaday. Waxaa la baabi'iyey fikir iyo aragti siyaasadeed oo, maxaan ku idhahdaa, to dad badan oo dadkan Etoobiya la yidhaahdo ama Itoobiyaanka lagu sheego ay qabeen yaa meesha yaa la baabi'iyey. Waxaa maaragtay soo baxay oo hadda maaragtay to soo kormaray fikri in muddo ah maaragtay laga itaal roonaa amaba la cadaadinayay ama, maxaan ku idhahdaa, to ahaa mid gabaabsiya. Marka arrintu dal dal qabsaday oo ku duulay haddii ay ahaan lahayd xitaa sidan looma dabaaldegay, laakiin waxa hadda maaragtay socda waa laba fikri ama labadii aragti ee Etoobiya maaragtay uu challenge uu kaga dhexeeyey ee isku eryanayey ee ku dagaalamayey, ku hardamayey, yaa kii xoogga badnaa ee taageerada badnaa yaa xalay ama shalay god lagu riday. Marka mudaharaadkan iyo taageeradan dad baa ku dhintay xaggaa iyo deegaanka Axmaarada. Maxaan ku idhahdaa, dee tan Adhisaabana iyada naftarkeeda weli khasaaraheeda lama hubo, laakiin waa suuragal in ay dad badani ay ku waxyeeloobeen. Marka dabaaldegani waa dabaaldeg, maxaan ku idhahdaa, to si niyad ah ay dadka qaar ugu dabaaldegayaan oo kal iyo laab ah oo dareenkoodu uusan, maxaan ku idhahdaa, to xitaa ahayn maaragtay mid xakamaysmaya. Dadka qaarna waa haheeye raac oo maaragtay way iska dhex ordayaan. Sidaa daraaddeed dabaaldegan aad arkayso ee ciidankii Baambeyda iyo qeybihii kala duwanaa ee ciidamada wixii ka joogay ay Baambeyda soo qaateen, dumarkii iyo caruurtii ay, maxaan ku idhahdaa, to mid waliba ilmaheedii ay dhabarka soo saaratay, waxaa weeyaan waa fikir iyo aragti siyaasi ah ama mabaadii, maxaan ku idhahdaa, to muddo aasnayd oo mar kale soo noolaatay weeyaan. Ee ma aha wax yar oo maaragtay qabsashadii Maqale ku maaragtay yacni ku eg ama ku bilowday ama ku dhammaanaya ma aha. Waxan waa mabaadi weeyaan mudaharaadkan iyo waaxan iyo dadkan isla kacahaya. Mudaharaadku meel walba ka socdaa, xataa Maqala wuu ka socdaa. Oo maxaan ku Idhahdaa, Maqala naftirkeedu ka socdaa.
Maqalada? Yaa mudaarada?
Derbiyadeedii.
Yaa mudaarada marka?
Ya ciidankii baa ku dhex mudaharaadaya sooma gidaaradii soo calanki kuma buufsanayn Tigraaga iyo calanka Etoobiya ee xidigta lahaa. Dhammaan askari walba wuxuu qaatay baaldi rinji ah, meelu ka keenay adu kaala sheeg.
Marka maxaa lagu buufinaya?
Waxaa la tirtirayaa calankii Etoobiya ee caadiga ahaa iyo calankii Tigreega yaa la israacinayaa. Calankii saddexda mardimood lahaa unbaa ayr lagu jiidayaa.
Kii Axmaarada?
Haa. Marka waxa weeyaan waxani waa ideolojiyad weeyaan iyo fikir, midna meesha uu kaga baxay, mid kalena meesha uu kusoo galay. Axmaaradu afkaarteedii iyo fikirkeedii mabaadi'da ku salaysnaa ee mabda'iyan ay u aaminsanay dadkan iyo dalkanba inay iyadu leedahay, tallaabadii koowaad ayay hore u qaadeen. Tallaabadii koowaad ee guushooda ayaa maaragtay iyo xalay hirgashay ama intay sii socon kama warqabo iyo heerka isla gaaray.
Waay. Waxaa la arkayay dad caan ahoo Mustafa ka mid yahay oo Addis Ababa calan yar dhex wato oo dhex wareegaya, iyaguna dabaaldegay qayb ka ahayd.
Haa haaho, haddee waxaa weeye Mustafe Waa madaxweynihii deegaanka Soomaalida, soo maaha?
Aha.
Dee waa marka saaxiibadii iyo dadkii ay wax isla ahaayeen ee xisbiga ay ka wada tirsanaayeen axsaabtooda. Ila Mustafa moogtahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuu yahay, laakiin xisbiyadan deegaanka Soomaalida ka mid ma aha. Xisbiyadaa kale ku jiraa, xisbiga ma aqa naama miyaa la yidhahdaa, qolahaasay isku fikir iyo aragti yihiin.
Hey.
Marka dee dadki saaxiibadiisii ay aragti wadaagga ahaayeen Yaa guuleystay.
Yaa guuleystay.
Marka wuu ku khasban yahay inuu dhex ordo, weliba khudbadana wuu jeedin doonaa kolley. Waxyaalaha horey uusan ugu dhiiran jirinna hadda wuu ku dhiiran doonaa. Awal hore federalismka wuxuu aaminsanaa in laga dhigo, maxaan ku idhahdaa, to mid ku salaysan jiho oo la yidhaahdo Ha, intii isku aagaba waqooyiga Etoobiya iyo koonfurta, maxaan ku idhahdaa, Etoobiya iyo galbeedka Etoobiya iyo bariga Etoobiya in la yidhaahdo, inaan inagu noqono bariga Etoobiya, innaga iyo Canfarta iyo qeyb ka mid ah Oromada in laysku kan yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Ha, Etoobiya waxaas in laysku kan yidhaahdo, in yaroo maaragtay central ana lasoo reebo oo Oromo iyo Axmaara isugu jir ah.
Aag. Oromada. Bariga Ethiopia.
Marka taasuu awal holka hadda wuxuu dhihi waa sida maalmaha inagu soo socda wareysiga ugu horreeya ay la yeelan doonaan, maxaan ku idhahdaa, to uu isaad la yeelan doono yaynu ku ogaanaynaa.
Waay, aan u imaano Bahadaar iyo Gondar. Xalay dabaaldegyadii ugu waaweynaa baa ka dhacay, Axmaaradii boodboodkii baa ka dhammaaday. Waxaa laleeyahay rasaas baa la furay, khasaara ka soo gaadhay. Bal ka waran hadda arrintan.
Niyaho, waa run. Horta dabaaldegu kuma ekayn oo keli, meel walba laga dabaaldegay, meel kaste oo maalaha, maxaan ku idhahdaa, Wardheer keliya maaha, maca Jigjigaa laga dabaaldegaya iyo meel walba.
Hataa Wardheer baa laga dabaaldegay.
Qabri Dahare un baa cadhaysan.
Hey.
Qabri Dahare tacsi baa xalay u taallay, ha.
Unbaa Hey.
Wardheerna way dabaaldegaysaa, Qabri Daharna way murugeysnayd bilaahi iraadadiniyo. Maxaan ku idhaahdaa, to Jigjiga iyadu way maanta xoogaa yar maaragtay iyo ku lug dartay sida la ii sheegay, xoogaa waan sii buurayn. Marka dee waa la iska dabaaldegay dadka. Waxaa weeye horta dadkeenu xaqiiqda laga hadlaa, moogtahay, innaga dadka Soomaalida ah sideedaba aragti ma lahanba, aragti ma lahanba Soomaalidu. Waxaa weye mid walba wuxuu fiirinayaa wax yar oo aan macno lahayn. Meesha hadduu qof saaxiiba uu ku lahaa, tusaale ahaan nin saaxiiba hadduu ku lahaa hadda Tigreega oo kale, way la murugoon Soomaalidu. Kuwa farxa haya oo kale, maxaan ku idhahdaa,
Axmaaradii saaxiib ku leeyahay.
Ninba nin Axmaar saaxiib ku leeyahay. Hadda Dhagax Buur iyadana waa laga dabaaldegaya, waxaa looga dabaaldegaya Mustafa aaday meesha dabaaldegaya. Aragtida dadkeennaaba noocaasaba ma kuma salaysna mabaadii iyo fikir iyo hadaf ay aaminsan yihiin. Wardheer xalay way dabaaldegaysa, haddii hadda maxaad u dabaaldegaysaan ma garanayaan. Marka dadkeenna o dhan ba waxay iska yihiin wax iska maaragtay iska yar maaragtay arrimahoodu oo dhan ba ay iska yihiin, yacni hogaaminta dadkii aragtidii oo dhan baa yaa maaragtay yaa ka 10 qolo oo 10 qolo, 10 qof oo midba fikir aaminsan, mid murugaysan iyo mid xalay Qabridaar waa murugaysan, Wardheer waa farxaysay, maanta Dhagax Buur way farxaysaa, Jigjiga qeyb dhan baa murugaysan, qeybtii Axmaarada ciddii ka agdhoweyd xaafadaha shanaad iyo maxaa la lahaa lixaad miyaa la lahaa Iyaguna way dabaaldegayaan, ha, 10aad iyo sagaalaad iyana waa murugaysan yihiin.
Ka imo marka dadkeena waa fahnay, dadkeena waa bal halkooda ha ku kala qaybsanaadaan. Yaa dabaaldegaya.
Waxoo dhan marka dadkeenna afkaarta dadkeenna waxayna lahayn aragti ay ku cabirayaan balilahi iraadadii cadowgooda iyo saaxiibkooda iyo mustaqbalkooda iyo mabaadii rasmiyaho iyagu ay aaminsan yihiin, oo wax kasta oo yimaada haddii yacni 20 walaalo ah laga dhigo meesha loo dhiibo iyo haddii ummadda dhan qof uusan ka imaanin mabaadii aan dhaqaaqaynin inay dadku leeyihiin baa fiican. Innaga mabaadi'deennu yaa meesha jooga wa kolba kii jooga meesha yaa reerkooda wuxuu noqonayaa wada madax, wada saldanad, xukunka iyagaa ilaalinaya, dowladnimada iyagaa yeelanaya. Qof kaste oo maxaan ku idhahdaa to ay u arkaan inuusan maaragtay ku faraxsanayn iyagu sida ay rabaan, waxaa weeye cadow buu u noqonayaa. Daqiiqad gudaheed baa laga yaabaa in 10 meelood lagaaga dhigo inaad cadow u tahay. Marka dee dadkaa kale Etoobiya ee mabaadi'da iyo iyagu aragtida leh, kuwii farxana qayb baa la farxi, kuwii farax murugoodana qayb baa la murugoon. Marka qaybo badan baa xalay murugeysnaa, qaybo badanna way faraxsanaayeen, qaarba waa si. Marka dadkeenna unbaan inaguna maaragtay
Aan qayb ka nahay. Ay u soo noqo marka Axmaare iyo wixii ka dhacay.
Axmaaradu dee waxaa weeye adduun waxay ku noqotay wax lama filaana. Maqalaa ciidanka inta dareereen bay iska galeen iyadoon xabado ka dhex dhicin, way qaadan waayeen. Qof walba soo rag iyo dumarba xabado unbaa la sayray, bog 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 bog. Dad badan baa ku dhintay, qaar badan baa ku dhaawacmay. Ilaa dhimashada inta la hubo waa ilaa shan iyo lix wax noocaasa yaa dhimatay, yacni farxad daraaddeed, intaasna way dhaawacantay. Marka aragtida meesha taallaa waxay tahay In guushan hadda soo hoyatay ayna si dhayal ah ku filaynin qoomiyadda Axmaaradu. Marka Guushan Axmaaradaas kale wasiir la taliyihii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalka Etoobiya ee dhinaca amniga, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, maxaa ahaana madaxweynihii deegaanka Axmaarada, xalayto fidhin fidhka u qaaday Oromada.
Guushan yaala marka? Sidee?
Xalayto bogiisa Twitterka yuu soo dhigay moogta. Oromadii xalay maxaa weeye, yaab unbaa Alla u keena. Wuxuu yidhi guusha aan gaadhnay buu yidhi ee qabashada, maxaan ku idhahdaa, to deegaanka Tigree waa mid aysan qoomiyadda Axmaarada qoomiyadda Oromadu ayna ku gacan siinin ee ay xaasidnimo indhaha uga dhowrayeen. Sidaas daraaddeed ma ahaan leenahay buu yidhi markii koowaad ee ay cadowganaga noo soo raacaan. Yacni dowlad Etoobiya la yidhaahdaa dhisanba waa la taliyihii ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhinaca amniga Gedu Andargachew. Waxa uu ka dhigay deegaanka Tigreega inay Axmaara qabsatay.
Wasiirkii hore arrimaha dibadda.
Wasiirkii hore arrimaha dibadda, in deegaanka Tigreega ay Axmaara qabsatay, wax Etoobiya la yidhahdana ayna qabsanin. Dadkii ay filayeen in ay ku caawin doonaanna ay maaragtay ay sidii Talyaaniga ay ugu soo raaceen 1900 waagii ay ahayd, maxay ahayd, xilligii Talyaaniga iyo ay dirirayeen iyo Etoobiya. Wuxuu yidhi hadda iyo waxay noo soo raaceen buu yidhi meeshaan hiil ka filaynay iyo Talyaanigii noo soo raaceen buu yidhi mogta. Haddana haa, haddana sidii oo kale Tigreegii bay haddana, maxaan ku yidhahdaa, to haa, ama nagamaysa caawininba.
Tigreega noo soo raaceen.
Waxaan u mahad celinaynaa buu yidhi in yar oo aan sii buurayn Canfarta oo muujisay buu yidhi xoogaa qayb ahaan inay maaragtay Nala jiraan haa, muujisay buu yidhi.
nala jirto.
Wax Etoobiyaan oo kale aan abaal uga haynay ama asxaan aan uga haynay ma jirto buu yidhi. Markaan soo jeesanana waan xisaabtami doonaa. Waa madaxweynihii deegaanka Axmaarada ee hore, haddana ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee dhinaca amniga. Maalin dhaweydna Farmaajo kula shireeyey, maxaan ku idhahdaa, Haa, Villa Soomaaliya kula shireeyey.
Villa Soomaaliya.
Soo ma garan? Afkaarta iyo aragtida Axmaar ay aaminsan tahay waa middaa weeyaan, middaa midda Soomaalidu ay u dabaaldegaysa ee xalay Wardheer looga dabaaldegayey ee Wardheer looga niikinayey oo marka soo noqdo. Marka maxaa yacni meesha dad ka xisaabtamayaan iyo meesha innaga dadkeennu uu joogo iyo aragtida qofka ku salaysan maanta hebel baa madax ah, hebel baa wasiir ah, hebel baa xildhibaan ah, yacni mabaadi'dii Soomaalida oo dhan waxay ku soo ururtay meesha uu dowladdii Etoobiya guushii ay gaadhay ee ciidanka militariga Etoobiya ee qoomiyad walba ka kooban ay 24-ka casho dagaalka aan dhammaadka lahayn ay ugu jireen sidii loo qaban lahaa Maqala gacanta markay gashay buu yidhi wax cid ah oo aan abaal uga hayno haba yaraatee qabashadeeda ma jirta buu oramana waan maaragtay waan kula xisaabtami doonaa buu taageerada sidii Talyaanigii oo kale. Maxaa keenay Talyaani? Marka meesha waxa yaalla iyo waxa dadku ay maaragtay la meeraysanayaan ee dadkeennu ay xambaarsan yihiin yaa aada u kala fog. Marka Axmaaro inay dabaaldegto, inay baashaasho, inay isdhammayso, inay cir iyo dhulba xabada ka dhigto xaq bay u leedahay, sababtoo ah waxaa ka dhaqaaqay ama ay iska horleexiyeen derbi aad u adkaa meesha. Marka waxaa dumay fikir iyo mabaadi'dii dadkan Itoobiyaanka la yidhaahdo 80% ay aaminsanaayeen wax ka badan yaa dumay xalayto.
Oo ahaa
Oo ahaa dee Federalismkii haa, hanaankii federalismka ahaa ee qowmiga ku salaysnaa oo ahaa ideolojiyad ama aragti aada u qoto dheer oo dadkan.
Federalism. Taasi marka ma TPLF ku xidhnayd?
Haa, cid kaloo difaacaysa ma jiro, cid kale oo Ilaahay abuurtay oo Oromana ma difaaci karto, Soomaalina ma difaaci karto. Saddexda qowmiyadood ee ay danta u ahaydna waa saddexda qowmiyadood, waa Tigree iyo Soomaali iyo maxaan ku idhahdaa Iyo Oromo.
Oromo.
Canfaryadu dee waa in yaroo sacab muggi weeyaan oo maxaa Geel ba magaalooyinba ma lehe, soo moog Canfarta lagu sheegayo.
Dhanka male wixii loogu taliyay. Geelooday dhaqanayaan.
Canfarta madaxweynuhu geel buu la joogaa, qori kuryaanana wuu wataa. Nimankan duulahaya samaar maalin walba uun cadhayti iyo cundhuf uun kusoo yaacahaya magaalo ay ku hakadaan male. Tuulooyinka dadka barakacayaashu ay degan yihiin yay magaalo ahaan usoo aadayaan oo rabaan in magaalada sideedii looga guuro. Dee magaalooyinkii magaalo dhigtan waa tii ciidanka militariga ka balaqaystay, soo ma ahayn? Magaalooyinka Soomaalida ay ku habsadeen. Nin walba Cafar wuxuu rabaa guri iyo dukaan isku yaalla.
Maxaa tiri? Madaxweynahooda waxay tageen la joogta.
Ha, dambata waa dhaqankooda dee, ma aha wax ceeba ma aha. Waa dhaqankooda weeyaan. Magaaladooda waa Samaara, waa afar buul weeyaan iyo in yaroo waddo oo ronaboodo hayaa Allah dadka Canfarta ah. Wasaaradda waxbarashada ee deegaanka Canfartu hal arday oo dhigtay markii la waayo dadka duurka loogu soo dhigaa, wax loogu soo dhigaa, waa lasoo afduubaa ilmaha si waxbarasho loo geliyo. Ilmaha Canfarta ah caadi baa loo soo afduubaa, booliska inta loo diray iyo ciidamada militariga yaa iskuulaadka la keenaa.
Markay guuraan wasaaradda waxbarashada ee deegaanka Canfarta
Marka iyaga federalism waxbana kaga dhiman maya.
Iyaga waxaana kagama dhimanaya, waxba kagama nohola damba dowladnimadan iyo waxaan ka jira fiiri. Suldaan Cali Mirax miyaa la dhihi jiray nin ahay lahaa la yidhahday Ha, kaas inuu muun ahayn ku kale inuu ahaa baan jeclahay.
Ninkii waaga dhow dhimanayay.
Isagaa suldaanka guud ee beesha Canfare. Canfar horta waa beel Soomaali ka mid ah, wax sii fog ma aha. Beelaha waa beel un beelaha Soomaalida ka mid ahe, yar xoogaa dhaqankii iyo afkii baa yar fogaaday. Beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo kalena way islaayaan oo xoogaa marka Soomaalidii kale maadaama ay ka yar baxeen iyagii oo ay meelo badan dabada ay la galeen oo Eritrea iyo ay maaragtay qeyb ka noqdeen, waa la fongoray, waa yar la fogeeyey mooyaane. Nimanka horta waa Soomaali aan biyo ismarinin. Soomaalida garan. Suldaan Cali Milix baa marka wuxuu u ahaa suldaan iyo madaxweyne iyo wasiir 98kiina ahayd.
Wax walba isaga ahaa.
Wax walba isaga ahaa. Maba rabaanba dee, waba kula yaabi ninka Canfarku markii la yidhaha kaale wasiir noqo.
Marka that's why federalismkan saddexda qowmiyadood buu muhiim u ahaa.
Haa, marka Canfartu meelay geelooda ku raacdaan Ya, ma difaaci karaan, ma difaaci karaan.
Marka Oromo iyo Soomaali midna ma difaaci kartaad leedahay.
Soomaalidu maba rabtaba hadda bahalkan federalismkan wuba dhibayba.
Soomaalideen rabin.
Soomaalida dee. Hanaanka federalismka qowmiyada ku Dee inagu ma waxbaan rabi karnaa?
Ma madaxdaad ka hadlaysaa mise shacabka ka hadlaysaa?
Wixii kolba madaxweynaha laynoo keeno uu inoo rabo unbaa wax inoo ah. Hadda wuxuu Mustafa rabo yaa wax inoo ah innaga. Madaxweyne aan ka fikirna iyo aan ka fiirsan xitaa lama dhihi karo. Qof Soomaaliya intuu soo istaago maanta hal su'aala ka weydiin kara madaxweyne Mustafe, afkaarta aad aaminsan tahay ee aad ka aaminsan tahay federalismka maxay tahay haddii la yidhahdo inoo sheeg, dhahaya ma jiro. ONLF kuwa soo lama dhihi jirin oo meesha sooma joogaan, kama hadli karaan maanta hanaan federalism la yidhahdo waxa laga bedelo iyo waxa lagu daro. Sidii wax la yeelo unbaa la wada sugayaa. Marka Mustafana aragtida wuu soo dhegedhegeyn, wuu soo dhegedhegeyn, wuu soo dhegedhegeyn, wixii maxaan dhankii yar maaragtay Axmaarada ay u badan tahay unbuu raacay. Soomaaliya markuu waraysi bixinayo, labada waraysi isku xigta mid walba waxbuu kaga hadlaa.
Aan islayn.
Haa, marka ma aha yacni Soomaalidu dad mabaadi' leh, dad mabaadii ay ka duulaan leh oo mabaadi'doodaasi hadday guuldarraystaan maxa ay la guuldarraysanayaan, hadday guulaystaan ay la guulaysanayaan maaha. Waxoodu waa waxa markaa afkaarta markaa taalla iyo dadka maaragtay hoggaanka ah ee madaxda ah ee loo sabcinayo waxay aaminsan yihiin bay aaminsan yihiin. Shalay inagu waxaan Shalay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo kooxdiisii waxay aaminsanaayeen hanaanka federalismka ee qowmiyadaha ku dhisan.
Aad baa umahadsan tahay.
Waa kii maxaan ku idhahdaa meeshii dadka badan ay isugu imaan jireen oo markuu joogay waxaan yeelaynin, ka dambayn doonin. Waa kuwii ugu sabcinayey Mustafana maxay
Maanta ugu sacbinaya.
Waa kuwii markuu lahaa maxaan ku idhahdaa waxaan ku qanacsannahay Etoobiyaanimada iyo kan maxaan ku idhahdaa halka meel taagan ah ee ah in Tigree iyo federalism, Tigree ha laga takhaluso, waa federalismka ha laga takhaluso oo dadban bay ahayd mogta. Marka hanaankii federalismka ahaa waa la aasay totally-ba. Meesha marka laynoo jiheeyo maxaan ku idhahdaa cusub ee dhan kale, Axmaar iyadu waxba ma qaranayso, laakiin Abiy Axmed maadaama hadda hogaanka uu yahay wuxuu isku dayey inuu wax yar maaragtay moos mooso madhamar buuggiisa ah ayaana maaragtay wax walba ay uga cad yihiin isaga.
Waayahay, Abiya waanu iman doonaa. Daawadayaal, intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga warramaynay banaanbaxyadaasi xalay ilaa maanta hadheeyey magaalooyinka waaweyn ee Etoobiya, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa iyo magaalooyinka gobolka Axmaarada ee Gondar iyo Bahardaar. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgeliyo.